Guurkaas oo iga burbur dadkii 8 sana single mother ee sanadkan 9 sano uu ii yahay. Ani anoo 4 bil li qabaa, waxaa lii dhahaa wax ma qaado see fur muwaalanta. Marka liisoo fur, Ilaahayna waxa uu isla markaas inaa anoo walacay lii fur, hal bila ahay ur.
Horta rule number one, ha guursanin wiil oo mama boy ah.
Ana xaaladaas makaa gala wax kasta adeeg labadeena waa isku iyada. Marka adeeg ila dhaqanta, anna adeegaa ula dhaqmaay, yacni mararka qaarna sabiidee loo xadgudbaay.
Haddaba kusii adkaadaybo, sababta iyadoo wanaajinaysa hadda banaanka mala soo tuurino. Aniga sodada ituraysa waaba ogahay. Adi waxaa lahay nabaraa filis naxti ma laha, waaba ogaa aakhir inay tuuraysaa. Labaa ku dhahani inay wanaagay maxaa la adeegayga is dhahdo tan waa adoo yar iska dhaaf inay is dhahdo ku ilmo dhameele meeshaas ama el baa bixi lahaaye edab laawiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walba adduunkaa joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa
Adna Channel.
Way daaweyseen wallahi, kuwa la-aantood awaar waaniisa waa kaahee. Soo dhawaada. Waa uu celi salaantii iga wareertay igu qaata biniaadan aya waa liigaadi karaa dhaade way dhacdaa. So waa kana channelka, haddaa ku cusubtihiin subscribe iyo saara saa u gaarno 2 million. Ahey, insha Allah maalintaas maalin weyn ayay noqon doontaa, samaaha?
Adna wallahi wixii single niman ku daraan ku dhilaani.
Ya.
Sadaqa billah.
Single Ha.
yaa kugu xiran ogtahay. Naaga gabdhahana ku wada dar. Meesha xaflad digleed. Aroos.
Aroos le maan ka dhigaa wallahi, nikaax le.
Gaarsiin.
Saa haa iska balo iyada maa qof walba qof waxaa la uurkaa wixii ku jiro soo.
Alla, adna way daaweysay.
Farxad jinaarka wax baa sameynaya.
Wallahi de maasha Allah xarooy de. Waayahay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta mowduuc xasaasiya meeshaan yaala, sida loo sheekeysanaya loo sheekeysanaya maan dhahay, sida loo sheekeysanaya, loo hadlaya, loo baashaalaya, waxaaba isku timaadaybo anisa dugtaysaanaa dhihi doona anisa. Waayahay, mowduucaasaan ba ka hadli doonaa, miiska noo saaran aan jeexjeexi doonaa, ma fahanteen? Waa kaay. Marka waxaa waa qodobka maanta miiska noo saaran: haddii aad isku wanaagsan tihiin ninka adi a ku qabo oo dhan walba kugu jecel, ha kufin, ha dhicin, ha jabin, yaa ha qoslin, maya qoslin ma aha, ha oynin, ha baahan, ha murugoonin, ha ciishoonin, yaahe waa kaahe labiso kaali a iska arag habeen walba aroos ah hadduu ku leeyahay oo Ilaahay amarkiisna ay sodogna inta kuu gasho habartiisa, maxaa samee lahayd yaa?
Mana dhex dhigaysaa mise waa qof walba mid midka bila?
Naf yaraa oo baxsad ee oo dhahoos dhankan kasoo bilaab. Naf yarey adaan kaa bilaabay, naf yarey adaan kaa bilaabay. Lacala sodogtaadan xaajigaaga naag kaleeb oo la rabtaaba, ma fahantaad? Haa, labadoo bilaa adi lagu qabaaba, adi kaba dhighaa, labadoo bilaa lagu qabaa, uurna waaba qaadi weyse. Aa sodog waxay taagan tahay walaashay Xaliima gabarteedaaba joogto, islaantaaniiti fur.
Oo hore ka qaadaysa habeenkooda.
Haa. Haye, dhan walba sodogta macnaha iyada Haa, macnaha inta le ku galay hal bil haddii lagu qabo.
Inta alba qaar bug sugo.
Yani sodobad ay xun tahay bes waa wax kasta, waa waji kasta kusoo wajahay.
Maho.
Micnaha
Haye, maanka.
Micnaha naagta ma la siinoyaa? Naag may ku daroosaabo?
Maya, way ku dhibtay adi macnaha kan hadda.
Okay, yani so
Macnaha hadda waxaan ku dhahoy macnaha tusaale waaye labada waxyaala macnaha wax le kuu qabsatay.
Okay. Wax lee kugu sameynaya.
Maxaa sameyn lahayd? Sidee sodogta kusoo jiidan lahayd? Mise ninka ugu tanaasuli lahayd? Mise sodogtaa maanta waxaa sameyn lahayd, macnaha waa isjecleysi lahayd? Maxaa sameyn lahayd sodogtaada? Sidee u kasban lahayd?
Okay, sodada qaar oo kasbaneyna jirto, wax kasta oo samaysid soo taagan oo waxba maqleyni, moogtaa horta.
Anoo kala go'aan leeyahay.
Wallahi aniga horta kow marba haduu meesha guuri jiro horta waa u dulqaadan lahaa. Maalinta waa bixi lahaa, cilaana u saari lahaa. Maxaa jeceshaa waxyaala waa Maalin kasta haddii wax kasta uu sameeyo haddii iska bedeloonina.
Kastoo sameyn aad wax walba haddii samaysid waa xun tahay le adi.
Sawiro sodohdaa waa tan anaa marka ila isaaraysa ilmo la'aan waa iga ogtahan.
Walaa sodaab waa daabadaama kaa cabsano.
Go'aan alaa ka walwalin. Wiilka bilaash ma ku qoonaayo oo guduudatee.
Haa.
Hay waa u qurxan.
Ee malil qaaqa waaye ani micnaa.
Malan markaa ku soo aroosir maxaa ka
Ee taas oori waaye, ma sodo ma ahane, ani adigo la iskul qabaa markee saas waaye marka.
Haddii qurux badnaatid
Baati cusub hadaa xirtid xitaa.
Baati cusub hadaa xirtid.
Okay.
Baabkayba taagan tahay, wixii la keeno way rabtaa. Baati haddii lagu keeno adiga way mar way rabtaa, maradii lagu keeno waa rabtaa. Soo dogta waa isla degantii haddana ku darsaya.
Ee waa idilebe.
Sidee ku dilay?
Dili lahaa iyada inaan ku bilaaw le yani inta ii wan maleen baadiga lii keen waa rabta kas ani horta koow een haddii horta oo dhabta laga hadlo, haddii dhibkaas arko oo yacni maanta ay karoonaani aan dhaho waxyaal wanaag badan aan sameeya, aan sameeya, aan sameeya, hadduu dadaalku igu dheeraado habeenkii de ninkii wax dhan ii sameynaya dhahay maxaa ee saanaa jirto wax dhan waa arkuysaa hooyadeeda waaye.
Sidee waaye isku dhahay.
Ma bala qaldanaba weydi.
Hooyadee waa malqaldana ahaa go'aanka bedel malaha miya makaa go'an tahay?
Kunu darsa markii aragta ada malaba u tahay.
Ee khiyaano waaye taas maya.
Ninka ma baxay musmaar.
Waa ku hayaa wuxuu ku samee lahay. Ayada asi miska gadgadooso.
Haa.
Intuu markuu maqan yahay kaamira u qarinaa.
Haa. Kaamira qarna.
Haa, waa ka duuba.
Waa ka duuba.
Haa.
Waa maadayba ay ninkaa markaas ku furaaya maxaa sameeyay?
Haa, waa fur waa bacdaabmi be maxaa ii yaale maradiiba wixii lii keentay ya.
Diyaarad qaas adiga joog mala helo hasinkaa ku hesho.
Saa un guuri lahaynaan ka dhameynaa.
Ma guura.
Adi bis dhashay ma guurayso.
Habarta waa jirantaa see barashibo. Haa.
Ma guura.
Soo naqaa adi.
Ayaa lii soo Maya macani waa yaali ugu soo naqanin sodadaasee tii hadday basaas taabde aniga meesheeda ku salaamay aligu soo naqanin.
Sii fikir. Nin la'aan wallahi ma ku fasaxo, wallahi kuma fasaxo.
Haye.
Haye mugu ani ma fur adnoota.
Haye.
Nin adduunka lacagta wax adduunyada haysta ma naagna mila aroosayas ma halka sicdadan qabaay.
Maya.
Jecel yahaa lagu dhahay.
Habartiyaaba naagta adi habartaaba naagta.
Ani habarta ma dhibi laheeno.
Haye.
Waxaa sameyn lahaay lugaa been u riixi lahaay, waa u riixa biyo kuleel u keena, biyaha kuleelka ku badi lahaa xoogaa qanta ah sorry sidooda magood waxaa sinmeela ah sorry oo tirtiraa raali noqo. Haye cunta u keeni lahaa ma cusbada ugu soo buuxi lahaa laba marka
Waa
Markaasay ku daran
Ya.
Markaasay buu daran tahay caashay.
Ee aniga sudad weji maa kale iyada wiilkeeda iska gudoosaa hooy macaan idhoosaa ama hoosna iga cunaysaa ana hoosaan ka cunaa maxaa jira?
Kasbaa lagu dhahay kasbo.
Kasba ma karo, maba kasba karo walaa macnaa war isoo taaga ma kasba karaan, laakiin waa xaasinimee lahaa laani maraan biyaha ku badi iyo shaambada inta qolkeed tagaa shaambada.
Cudurey waaye ku dhee markaasaa lagu burinaa be kas saas ma ku kasbanay biyo kuleela dooramiya.
Shaambada dhulka ku daayira sir Allah qofku warsa badbaadinaa ani waa Allah yaa dhacda soo gaaray waa badbaadinaa maxaa jira?
Haye.
Maxay iga ogtahay iyada wax iga ogmaho qolkeedan tegi lahay.
Dogtiis dilo. Haye.
Joodariga sariirada tegi lahaa maxaa ku dhaha wixii go' yaal dhan dhaxda ka jir lahaa dhaaraaraara waa horta ani shaqaaba ka dhigi lahaa ilmo ma dhalnimo wata ani shaqo kale ma haya.
Maya. Maya.
Iyadaaba shaqa ka dhigi lahaa Ya.
Inkaar maho.
Saliidda madax marsa laheed.
Maxaa xal maaye?
Isla qabaa usee.
Wallaahi, hooyo.
Meesha xal
Xal ma yaali be.
Oo walaa I love you aadan ku jeclaa saliidda tinta marsaleed waxaa ugu dari lahaa sun tinta intaan bidaraaga yeelad maxay
Baadi.
Saa u yaryareysanahay adno saa u yaryareenahay habarta haddii soo taagan tahay alaakhir anida igu maqan tahay waa u dhamaa laheed suqaar yar dhashin dalgeenahay abuu macaano ani ma rabina laakiin ana hooyo aab ku noqonaa dhow wari.
Maalin maalmaha kamid adoo saas yeelo sidoo asaabi maalibo.
Ya.
Waa ku arkibo.
Haa.
Muy arki.
Haa.
Adiga waxaan aa sameynoosid adoo wax sameynoonin ku dhaafoonin be adoo wax sameynoosid ku dhaaft. Naagta bis Ninkana hadalka habartiisa maahane wax kale
Ayay dhaaf, waa tirtirsanaynaa.
Wax kale
ma wacda.
Waa sababta waxay ninka inaa taa u taga midhahay ani hooyada waa qaldanta sababta aniga hooyada waa qaldanta dil ma ogolaanayo mogta.
Hay.
Hooyada waa qaldanta hel holgantaa ninka midhahay ani waa jir xumee lahay laa barta dii ee ma aragtay ee noqoto.
Hay.
Hoos mud camal.
Hoos lan ka mudi lahaa, haa.
Ilma carabta camal tinta laga tabaa markaa inta taawatid waa la fahmaya.
Haafta, neef. Waa la fahmaa.
Timaa la jijii.
Maalinta waa ku furay dhan waa oyna ani jabaan oyna oyna ila suqaarkas midey kari ma baa uu fiican yahay lacagna waa haystaa.
Sodog ma kabsani ma
Walaa ma kasban kari ani aakhir ani igu maqata ani soddon maba kasban karo.
Dishi been.
Waa dilaa le.
Yaa in maandeeqna waa hadashay, caashana waa hadashay.
Maandeeq waa furaa idhaahda ninka.
Ishaa hadli rabta aamusa.
Haye. Isha haye. Isha Patel, haye.
Ani horta
Ishaa batel batel.
Adna magacayga sax walaal. Marka ani horta like sodoh ani waa soo arkay.
Maasha Allah.
Haye.
Ani hadalkayga dhegeysta, dhib malaane. Tan labaadna ku darsada, sodoh fiicanna ma soo arkin. So marka ani horta like taasna ma dhahay, anoo taas soo arag sodoh waa necbanaana ma dhahay. So marka qof walba biniaadanka Ilaahay si uu uumaa, mogtahay, dadka isku mid ma noqon karaan. Ani horta qof walba waxaa aaminsanahay hadduu xumaan kugu sameeyo inaa wanaag ugu bedeshid. Hadduu si kasta ii xumeyso, ninkaas hooyadiis waay maho, asi wanaaga ku arkooya, wax walba asaa iga dhayaay. Ani hadduu asi wanaagis ahaay, wax walba dhan walba ka fiican yahay, familkeyga asi uu wanaagsan yahay oo asi fiican yahay, hooyadiis hadday xumaata ani buuq ma ku furaay. Asi laga yaabaa inuu maaragta labadii dhinac oo karkar maxaa la degsi labadii dhinac ka gubta inuu noqdo marabi. Hooyadiisna ma uu hiili karo, anna ma ii hiili karo. Like beri hadday noqoto inuu maaragta dii wax la-aan hooyadiis oo danaanina maho. Marka ani horta waa soo arkay like xumaan, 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 xumaan xun waa soo arkay. Sa anoo gabar yar ee weliba 14 jira guursada. Ani horta ninkii ogeen iska ogaada.
Iska ogaan araad manoo digay araad fiya.
Habrar wiila habrar utiina waa haystaa, single mother ahe. So marka horta wallaahi yani mustaqbalkaygana qayb weyn oo ka qaatay guurkaas oo iga burbur dadkii. 8 sana single mother ee sanadkan 9 sano uu ii yahay. Marka xumaanta ani waxaa dhihi lahaa wanaag leh lagu bedelo sodohda hadday xumaato.
Wanaag noocee u sameyn lahayd marka?
Ani fiiri, ani hooyaday ani waa u dejinaa haa madaxaas le. Ani haa, ani asi oo asi maaragta oo caadi isku, inkastoo asboorta dhankiisa oo ka fiicneen, like wiilka aabiis waa inaa xumeey ma jecli, laakiin ma aragta haddana wax ugu weyn family oo nagu dhex jira anaga. Yacni arrinta tan ugu weyn waxay ahayd like dhibaatada kala soo kulmi family ay ahayd. Marka like buuq badanna ma fiicno, like inkasta buuq la-aan gabar yara ahaay. Anaa wanaagii ka talinaya lii furmaho, ani still may xumaan ma aaminay. Ma laga yaabaa kaas mid ka fiican oo ka caqli badan hadda ama ka degnaan badan oo haddana ani cisho kar hooyadiisna cisho kar inoo helo. Laakiin wiilalna waxay jiraan, sug, wiilal waxaa jira makase hooyadiis hadday dhahdo fur ku furaayo, laakiin mid waxaa jira ku fureynin.
Maya. May furay kana adaad furiinka xal maahan.
Soo Maya, hal Haddee hooyada asi haddee hooyada ku dhays, ani waxaa liidhahay furdee qoftan anaa kale kugu daraaye.
Xal maahan furiinka. Maya, ninka uu ku wanaagsan yahay sododa bisa xun, maxaa sameyn lahayd wanaag noocee u sameyn
Hadda adna hadalka ku jiro waxay ku dhahdee naagtan makuu dhalaysa ama wax makuu sameynaysa, iska fur, waa imaane. Hadalkaas waa imaanaa mogtahay. Ani anoo 4 bilaa li qabaa waxaa liidhahay wax ma qaado see fur mawaalanta. Marka liisoo fur ilaahayna wuxuu uu isla markaas inaa anoo walacay lii fur hal bila ahay ur marka lii furaay. Marka waxaan qadar waaye. Marka ani waxaa dhihi lahaa hadda asi hooyada si walba u xumaato wanaag. Tan kale afkaasaa qabsanaa ani wax kasta dhagoola iska idha ama idilay horta ani miidila isgacanta soo qaad midi miigelinaysa mogtay tanna baa jara tanna ha urta. Walaahi Ilaahay iska aamin hadduu qofkaas wanaagsan yahay mustaqbalkaaga horta siiba hadday ilmo meesha imaadaan. Ani ma haddii dhalinyar weli leeyahay ma aragta oo adinka aa weli dhibaatadaas qof maxaa jiro adkaysi lahayn, yacni qofkan haddaa weli waxa u dhalin waxba ma ugu sabroy, maxaa isku heynaa, waa kala tagaynaa u dhahaa mugti. Laakiin meesha hadday ilmo sii imaadaan, ani waa arkay mugti hal wiil oo aaba la'aan dhibaatadiisana waa soo arkay. Soo marka mar dambe ma jeclaan lahayn inuu guriga iga burburo. Waa sabri lahaa, sabar wax kastoo ahaado waa sabri lahaa, ilmahey dartiisa u sabri lahaa. Marka sodohdana iyadana xoolo maaha hadda Ilaaha wanaaji karo.
Ee tii hore
Ayadoo wanaagsanaata Ma dumino, alxamdulilah, wax muu qabay still gabar yar oo qurux badan ah nin weynaya mogtay.
ma soo duduminoo guriga.
Laakiin haddana wanaag kasta hadaa ku bedeshid iyadaba naftirkeed xoolama waa iska fiicnaanay. Soo mar walbana horta Ilaahay manoo kasba xumaan ee gabdhaha waxaa waaye haddana single motherada gabdhaha bateen dulqaad yarada iyo familka problemka waa waxaas horta. Marka ani waxaa dhihi lahaa hadday xumaato asaa ku sabraa, hadduu asi i wanaajina, laakiin hadduu asi xun yahay waa baxaa. Hadduu asi xumaado hooyadiis ilo dhalinyarnimo ilma caqli dar isku darsado, ani waa baxaa markaas, ilan gabar yaraa misbahdilaay. Laakiin asi hadduu fiicnaado dhan walba asi iga qancinayo oo baari yahay, fiican yahay, familkiisu fiican yahay, siiba ilmihiis usii fiicnaado, sodoodaas quraan la saara karaa, waa u duceynaa, salaada tukanaa, aan Ilaah hagaajiya dhahaa mawaalintiisas waaye marka.
An ma soo gaar.
Sakiin adoo maqan lahayd.
Ani sodohdeyda.
Anaga was naqanaa. Si fiican isku seenaa.
Horta rule number one, ha guursanin wiil oo mama boy ah. Yes, because nin oo hooyadiisa waxa adig kaa aragto, like waxay wiilkeeda ka aragto ee kuula dhaqmay moogido.
Sax waaye.
Yeah, hadday aragto wiilkeeda inuu ku xushmadeynayo mar walba, inuu ku qadarinayo, iyadana way ku qadarinay. Af Soomaaliga iga midweyraan.
Si fiican waad leedahay.
So midda labaad, ninkaaga iyo hooyadiisa meelay degan tahay horta degin. Yeah.
Tan waa ku qasbantaa lu dhahay, sister.
No, qasab ma jirto. Why?
Hadda adig waxa hadalka meesha yaal wuxuu ahaa waa isla joogtiin tusaale.
Okay, isla joognaa.
Haa.
Waxa iskugu dagaalayna meeshaas ma u imaanayabo hadday joogto maano. Okay.
Okay, ani ma guursadeen nin oo hooyadiisa la dejinayo.
Way kugu dhacday.
Ha igu dhacdo, ma xuma, laakiin waxa isku dagaaleen iyo waxa maanta dhan iskugu buuqeen ma imaanaysa meeshaas.
Kaaga daran walaashiisa ab guriga joogto maalin kasta.
Waa hooyadiis iyo walaashiis markii guri imaanaya, macnaha qaxooti maan anag.
Degantaada gurigiyaa ku dhex dejin.
Maxaa qaxooti maanay?
Waa isqabtiinaa u dhahay, waa isqabti, waa isjeceshihiinbo, sodoodii kugu imaata, maxaa sameyn lahayd?
Okay, hadday xumaato ma aho se.
Kasban lahayd bis waa ka
Mise waa ka tagi lahayd, haa, labadaas.
Horta sodoh waa hooyo labaad, ma xumeeyanani, laakiin hadday xumaato ma aho meeshaas wax kaliya imaanaya waxay tahay kala tag, in la kala tago, yes.
Soo ninkaaga waa iska
Waa ordi lahayd marka.
No, ninkayga yaa waa u tanaasul lahaayeen.
Suqaarka meesha ku dhaaf.
Suqaarka ma dhaafeen.
Hee, maxaa?
Cambaha fiiri, cambaha laba, hal dhinac uu ka fiican yahay, hal dhinacna uu ka halaysay maana, hal dhinacaas waa la iska goynaa adi.
Ma la goyn karaa marka?
Waa la goyn. Ma dhaafi kari. Suqaarka ma dhaafi kari. Okay.
Xalkeen adi muhiimadda xal waaye.
Muhiimadda ma ahano isku guri ma degnaanayna, gooni u degaysa ayada.
Saana hataa xalay tahay ugu tira Caasha dilka xataa sodad inaad dishita.
May ma dili kari, maxaa adi hooyaday oo dilile waay meeshan wax maana.
Sodogtaas xalay kaa.
Waa u sabri lahayd ma wadaad indhaha.
Suqaarka indhaga qabsan lahaa.
Waa iska dhaafi lahayd.
Dhaaf lahayd. Okay, waay. Yaa kula saxan?
Ma dhaafeen, ma dhaafeen, waa lagu kala tegi lahaa, macnaha ani ninkaas waa ku kala tegi lahiin.
Waayahay soo.
Okay, naf yaraa soo gashay. Okay, ani horta hooyaday wacan intaa ka salaama, ayadoo isoo barbaaris mogtahay, si wanaagsan isoo barbaaris, intaa ka salaamina waa daawata. Ma xumeeyaan, ani waa wanaajin lahaa.
Waa wanaajin lahayd.
Ha, waa wanaajin lahaa, waa u dulqaadan lahaa.
Maxaa ku wanaajin lahayd?
Fiiri, waa
Kasban lahayd maxay tahay?
Aniga dhan waa wanaajinaynaa, waa dhehani, laakiin ma jirtaa lagu dhahay wax ku kasban lahayd ee ku jeclaan.
Horta walaa ani waalid ma ka kaftamiya qeyo, hooyo ma ka kaftamiya, markii aabi waxaas waa la gartay, laakiin hooyo ma ka kaftami, waa u dulqaadan lahaa, laakiin fiiri.
Qaabkiyaaba kuu keenay banaagtaaneeti adiga.
Gacanta ka jarayn weeye.
Waa xun tahay, waa ka 4 bilood alii qabiya ku dhahday.
Horta fiiri, dadka isku mid maaha, adna dadka isku mid maaha. Waa bedeli lahaa ayada dhan, waa wanaajin lahay. Haddii wanaagaas arki weyse maahano, ha, way bedel weyse maahano, dee wiilkeedaa la hadla, waxaa dhaha anii hooyadaa mis anfaceeno, halkaas deji, ana xaggaas degaya.
Karno sabar hooyadii hooyo waaye.
Hooyaday waaye.
Waa wareeg.
Hooyadaada rabin adaa bixiysid.
Horta qofka markaa wanaag ka badbadisid asaa wanaagsanaanaya. Ani aad u wanaajin lahaa.
Taas horta waa aaminsanahay.
Ha, waa wanaajin lahaa, ma xumeeyeen.
Hadday kursi
Saas ilaahay soo fiiriye.
Iyadana waa furi kartaa mugtahay.
Hadday furto xitaa caadi waaye.
Wanaajiya waqtigay cimrigay geliyo.
Waa furi kartaa.
Ma ku furtay?
Ani maba xumeeyeen ba yaaqeyo.
Ku dhahay waa furan tahay waan
Caadi waaye markaas, caadi waaye, walaa gacanta ka dhidid waaye, run ma
Isoo waroosaa.
Maya, aroos aroos iyo waxaas maaha, laakiin hooyo dhan ma kaftami kariyaa qeyo. Ha, ii qabo, waa la joogi.
Jiftid aa lagu leeyahay.
Biyo kuleel maalinkay u
May, taas ma qaadanayo, taas ma qaadanayo. Hee, biyo kuleel see ugu shubay adi, qofka wuu weyn yahay.
Dooda ciladaa ka jirto waxaa aamintaa ay xanuun oo dhan inay sameynayso, soo xalkaa lagaa rabaa sameyn kartid.
Halka aada samayn karto waxaa ii
Waxaa kamid a iyadoo saan ku dhoosid inaad dhahdo hooyo macalin aan raali ma samayn kartaa?
Wiilkeed mii fiicno, mii wanaajinooyo, ayadaa wanaajinaya, anne ma xumayn kari.
Saan wiilka saan u joogta maya
Tusaale laa gabadhii.
Qofta waxaa lahaa sidooda waa kawina.
Ha, waa kabinaya.
Walaa sidoo dadka qaar waxaa jiraan yah oo
Ay may caadi caadi waa ku naqsi kartaa. Ay waa ku naqsi kartaa. ID kale waa geeri.
Aad mustaqbal aa leedahay dhaawtid, aad mustaqbal aa leedahay. Wallahi taani baan idin sheegaa, saa hore idinkugu sheego, go'aankay waa leeyahay. Haddii sodooda xun tahay, iyada ma og tahay calaa intay hor imaado weji ka weji biyo xumeynayso, half to half iyo xumeynayso, anna half to half le xumeylaya wadada ay marsaa marlaa. Marka maxay dhihi lahayd? Tan waa anoo yar lajamad waaye, aa iska dhaafo calayo. Wallahi inay igu tusaale qaataa laga isdhaafo.
Waa jir dilaay, waa jir dilaay, tartiib waa jir.
Hooyo ku sheega. Maya, mida ku sheega.
Caash, mida ku sheega.
Walaa daacad iga
Sug, sug, mida ku sheega. Ani haddaati maxaa ku dhehe markaa guursana gabreera ahay. Ani guri waxaa kasoo baxay like oo dalac wax ma dhaamin qof yani zaaid yaraan wax ma dhaamin, hal cunuga iga yaraay andan 14 jirna waa liigu guursada maho. Weligeed qof meel wax saar ma lii dhihin, cunto kari ma lii dhihin. Saasay tahane markaa gurigaas galay xaalad xunaa la kulmay horta. Wallaahi gorta guur waxaa la mogta god waaye aa gacanta galis wax kala soo baxay aan arkaynin. Saas ay tahana wax iga madax adkaa noolo Ilaahay ma uumin, wax iga dhib badnaa ma jirin. Yacni familka ani laa lii dejinaa, waxaa la dhahaa hortan iska dhaaf, way waalan tahe. So hadda xaaladaas makaa gala ha dhihin horta Caash, mar walba waa laga duceystaa, Ilaahay ma ii kasan waa la dhahaa. Ana xaaladaas makaa gala wax kasta adeeg labadeena waa isku iyada marka adeeg ila dhaqanta anna adeegaa ula dhaqmaay. Yacni mararka qaar masabiidee loo xadgudbaay, andan anna ma aamusahay, wax kala qaldanaa dhahaa. Kuleel marka kuleel aan isku shidno gurigaas adlis inuu burbur lee noqotay. Wax xun markay dhahdo wax xunaa daba dhihi jiray. Markaas waxay dhihi jirtay mucjisas yar waay waxaa la guursanaa iyo soo guursatay, laakiin hadal kulul markay dhahdo laba jibaaraa dhihi jiray. Soo markaas waxaa ogaaday wax walba oo kulul marka jawaab kulul iyo jawaab kulul lagu jawaabo wax horta inay wanaagsanaaneen. Haddii laakiin qofkan ku xumeeda wanaag uu badis xaaladda way degay. Marka aadna markasta samarkaaga dulqaadkaaga wax kulaho ma ku weyse wax qoranay ahayd.
Maya, iyaga waxay soo marayeen mataqaanaa waqtigii.
Waqtigii ha aniko aan soo maraya soo marooyin dhib malaa.
Maya, ani hadda hambalyo haddaba kusii adkaadaybo, sababta iyadoo wanaajinaysa hadda banaanka mala soo tuurino. Aniga sodada ituraysa waaba ogaya adi waxaa lahay nabaraa filis naxti ma laha, waaba ogaa aakhir inay tuuraysa labaa ku dhahani inay wanaagay maxaa la adeegayga is dhahdo tan waa adoo yar iska dhaaf inay is dhahdo ku ilmo dhameele meeshaas ama el baa bixi lahaaye edab laawiye.
Ana dee sodadaas camal noqon lahay saasoo adag oo adi camalna igu soo aadi lahayd, aan maradeeda banaankaan ka dhigi lahaa, laba leen kuu waci lahaa, waa kuu balmi lahaa. Oo anin ma ihi aan waa kula joogaa maho, waa kuu balmi lahaa laadab noocaas igu balmi.
Haye, howsha waa xaraaraade ya ininka lacalla waan hadda maasha may ani soo degtay wax ka wanaagsan ma jiro, aad iyo aad. Maasha Allah. Ani saaxiibtee waay hadda haddaa waco hay akhwaan aan dhaho hay war sii hay dhe akhwaan war hay waa la kasbadaa haa.
Ciyaalka xaafadda waa, laakiin kuwa waxaa jiraan oo
Adna maamada safarkana way tahay dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Quruxdaa yar, quruxdaa yar, dhib dhan ba Ilaahay ma tusho annaga dhammaanteen.
Marka akhligana waa fiican, waa akhliga la adeegsadana way fiican tahay, akhliga la kaashado, qofka la kasbado, biniaadanka adaa kasban kartid. Adaa isxumey kartid, adaan isfiicney kartid.
Adaa isxumey kartid, adaa isfiicnay kartid. Horta waxa wax qoran oo dhacaya adi ma celin kartid.
Haa.
Qadarta way dhacay, laakiin adi markasta wanaag leh, haa.
Walaahi.
Maxaa isku raajiya laba bir marka iswanaajis dhawo kaba kaabin waa lagu kufaa, marka dambe wejiga saxda arkaysa naxi qofka ay mubarata wejiga saxda inkastoo aan qof fiican ah walahi.
Aad iyo aad, maasha Maxamed anaa ka markhaat anaa ka.
Ismaa walaa iska qalbi fiican ah.
Waa qalbi fiican tahay, maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka waa noogu sii fogaaday, ma fahanteen?
Cadaadka.
Haye, haa, part two waa wadeynaa.
Aabaha aadena aabaha.
Wiilshan soo fadhiisana.
Maya. Sodoga aadena, sodoga awaninka aabihiis.
Sodoga, sodoga, sodoga aadena.
Sodoga aadena.
Maya, haddana part two wiilashan sameynayna, sodogtiisa muxuu ku sameynaa?
Goosada xun waa jirtaa hadii wiilal qaar oo aadena jirta.
Maya, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijka haddaa ka hesheen part two aan soo sameyn doonaa. Kheyr iyo caafimaad. Intoodiina yaa ugu ra'yi qurux badnaa, ugu fiicnaa, ugu saxnaay? Ha, commentiga.
Aniga waxaan dhahay haddaa la isfahmi waayo.
Ha.
Maya, aniga maxaa dhahay mataqaanaa?
Haye.
Aniga waa kasbanaa, intaan soo jiidi kara waa soo jiida, laakiin haddii la isfahmaayo ma la isdhaawacaayo, dhibaata ma la isku deenaayo, ayadana ma jir dilaay, ana ma la jir dilaayo banaanka.
Tii dhaa markan oo tinteeda go'aana gaartay dhegta way soo dhaafaysa sodoba marka hore ugu talagashay inaad meesha ka dhuxsan ana waa soo jiida hadaalina bye.
Kheyr iyo caafimaad.
Wanaajin kartiin, wanaajiya.
Walaa beenta waa
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa gaaray insha Allah.
Sodohdeeda markuu horeysa arkaayo hadday indhaha indhakuul u marsan yihiin.
Waa calaamad miya?
Haa.
No, no, no.
Sheekadii waaya. Mina acuudu bika. Ani indhakuul taas ma ahan. Indhakuul waxaa jirta oo gangistir.
Tii aawo tii oo kiyaalaha no sodooda saa dhehayso way ku arkay mogta marka u horeysa wiilkeeda soo guursato.
Ah, okay.
Sanka baa daba gurigaa kahaa.
Adna aniga tan haweenaya sodoh sodoh ka sheekeynin mogtahay haddaaba indhakuul marsana iska carro gulaasa geela.
Indhakuusha oo ayada dhan madooga ee haa, iyo afkeeda fiir fiiri.
Caafimaad waa maxaa baa?
Maxaa jirta mataqaanaa? Sodooyin waa keliyiin, sodoyaal kuwa gaagaay iyo kuwa kalaa jirta mogtahay. Wadaa aragtid ama
Ilaahu rabbi raxmaan sodoh oo gaygay ugu soo gaaji way fahmayso oo dharkan ila xirmayso.
Haa wallah.
Sodooyin waxaa jirta mogtahay oo gaagaay iyo kuwa kaloo adi oo adi hoos leh oo waxaasman kuwa kaloo khatar waxaa la iska dhigana lugaha la isdul saara xoogaa waa la butaacan yahay mogtahay. Haa, qalin waa u jiraa sodoyaalka qaar qalinka waa intii la gashay inaa waxaa lagu leeyahay qalin daabe waxaa lagu leeyahay ma is jeclaateen labadiina mise wax kale waa yaa haye haye.
Ma waxaa kaa daran taas, waxaa kaa daran.
Nimaa kor ku geey.
Ilaahay ii koriyo in lii wareysto. Maxaa lii wareysanaa ani? Ana koob familkay wareysana u imaadan familkay iga doonanoosaa isoo guurs guriga kaan wareysigaas markaan guriga markaan imaana le waa mis waxay garuuga aan kuu sheego baaday waa ku fiirinay aday ku miisaamay mogtahay waa lagu soo aroos guriga aad naftirkaa aroos hada xulaay marka siye
Ugu daran.
Fiiri.
Diraca saddex biri aa la bedelay macaan.
Adna hal dhibaa isku arkay. Dhibka aa soo maray inta kale exyaal aa shuqashkaan dhan hooyad bay dhintay.
Ala boy, ala boy,
Sodo dhan ma arkeeninbo inta wiil aa la soo hadlay wax hooyad dhimatay wallahi real, laakiin tookadii marka wallahi, laakiin marka liisoo furaa macaade waxaa dhahay laa waxa weydis nool ay tusin.
Ala ducada waa la aqbalay.
Ducadii baa la aqbalay, ma hooyada ma arkeenin.
Walaa wiilka way dhiirigelinay.
Haa wallahi ducadii hooyadis nooshaa fiican ah.
Hooyadisna nooshaa
hadduu as suqaar naqdo hooyadisna ansalaata.
Aan beela ay sheekeen hadday dhibayso hooyo maalin wax waxaa jirta.
Ma sheekada ku soo daalay daaya waa ku soo daalay.
Yaa kaa yeelay bar.
Sasab ma rabta been.
Sheekadii sakiina waayno.
Waa habar soo dhigata guriga.
May soda faqiir, soda faqiir, soda faqiir aa raadsanaa.
Ninka faqiir barabtid ee soo dad faqiir.
Soda faqiir aa raadsanaa taas ma ku dhibay.
Nin faqiir martaadi.
Maxaa waa anaa waa shaqaysanaynaa beladib cadaab le makdambeysoo lacagta maxaa hee.
Taajirka way ogtaa maxaa.
Topigaas topic dheer waaye maanka makaa yeelin iyadaa ugu
Sodohda markay aragtid first one ay faqiirta mataqaana hadal haddaa dhahdo ku soo celis ku dhahay naaya saa u kir badan oo faqiir naaya saa u faqiirsan oo kir badanahay haa sanka saas lagu dhahaa.
Waxaa lagu dhahaa qoftaaneed dhaqaale ma taqaanaya.
Aniga taajirka hoos
Sokorta tumunka wax yar ka reeb.
Ani naagta taajirka horta markaa Aadno sodada taajirka maxaa sameynaya mataqaanaa?
Jab yaaya.
Horta markaan lacag ka sameysto le markaas le adee iska celiya ma inta kale dhulka le isdhigaadi dabeec camal ay shaqaysato.
Maxaa la dhahaa makseed?
Kushin meelis.
Asay buu dhehee be gurigaaneedu ay cunaysaa ay cawaysaa maxaabaa naagta waxaa kalaasiiya.
As lacag ma la siinayo, lacag dhan ma haysto.
Asadoo heestataa biilka guriga las dhigaa maahane ad wax ma lagu siihayo.
Ee micnaha tartiibka.
Ma jirto.
Ma jirto.
Marka guri soo galaa waaba laga baara wixii.
Sodo maane taasi dhaaf macsalaama.
Ilaa tawiil isdhab ilaa tawiil cadala naaga gumaysanaya soo gurguraad ilaa laga riixnayo.
Beenta.
Shimaana saala ma shalaystiba ay kala tawiil gacmaha ku
Anina kuushida dadaa walaa aamus leetan beenta to haddii inaa loo shidan lahaya shib leedaad ina la kusoo hirlaa oo kaala.
Caasha, Caasha shubdhehe.
Sudaha ku aad u fiican sudaha.
Walaahi.
Adoo saa u gooteynayso walaa soddon hal xabo adi camal inaa kuushida dadaa heshida adoo soddon shib la dhayleed.
Oo gabar ah oo wiilkay qabaa. Ha idaban ka yeela anaa ku dhaha mid ani camal gangster daa jirtaa.
Shibaa ka dhayleed ana.
Idinka aqoon u dhaqeena maxaa dhacay?
May. Topic-ka waa noo dheeraaday, part two aa ka sameyn doonaa waxyaalaha insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeeyay. See you next video qurux badan.
Sudayaasha loo fiicnaa.